Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu talagalnay wacyigelinta dareenka dadka Norway ku nool ama jaaliyadda ku nool wadanka Norway. Waxaana marti noogu ah barnaamijkan oo ka hadli doona, haddii ilaa yidhaahdo, Sheekh Doctor Maxamed Amiin Shaadibi oo ka hadli doona shareecada iyo waxa ay ka qabto. Waxaa kaloo ku xigo ka hadli doona Sheekh Maxamed Bocor oo asna ka hadli doono aragtida iyo saxda ah oo ay ka qabaan culummada. Waxaa kaloo ku xigo Doctor Cali Sheekh Cali Saalax oo asna ka hadli doona waxa la gudboon dadka jaaliyadda ku nool wadanka Norway. Kusoo dhawaada insha Allah. Waxaanu ku bilaabi doonaa Doctor Maxamed Aadan Amiin Sheekh Shaadibi, Abubakar Sadiiq, masaajidka ku yaalo Drammen ayuuna qadiib ka yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waan dhowahay. Dareenka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku nool Norway, dareenka ay ka qabaan iyo sida ay u cambaaraynayaan falkii foosha xumaa ee ka dhacay Muqdisho, caasimadii Soomaalida, isgoyska Zoobe, cambaarayn aan cambaaraynayno ayaan meesha isagu nimid, annaka oo matala jaaliyadii Soomaaliyeed, culimadeediina ah, inaan caddayno sharciga Islaamka falka foosha xun waxa uu ka qabo, insha Allahu tacaala. Dadkiina ugu tacsiyaynayno oo leh, insha Allahu tacaala, sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dadkaasna dhintayna, insha Allahu tacaala, waxaanu aragsannahay inay yihiin shuhadaa, shuhadaa alaakhira inay yihiin, waayo waa dad laga gardarnaa, waa dad gubtay, waa dad uu ku dumay, dumitaan uu ku dumay. Markaa sidaa darteed, insha Allahu tacaala, nuqdada keliyan raba inaan uga hadlo waxaa weeyaan, islaamkeennu wuxuu yimid inuu ilaaliyo daruuraadka shanta ah, xifdu daruuriyaat alkhams, shanta daruuraad ee shanta ah inuu ilaaliyo ayuu yimid. Shantu waxaa weeye diinta in la ilaaliyo, nafta la ilaaliyo, sharafta la ilaaliyo, caqliga la ilaaliyo, maalka la ilaaliyo. Shantaasi waxaa weeye ummadi ma jiri karto haddii aan la ilaalinin, ummadi ma jiri karto. Sidaa darteed aayado badan ayaa ka hadlaya iyo axaadiis badan, ma ku soo koobi kara halkan, laakiin waxaan rabaa inaan ishaara bas keliya. Ilaah wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddu markii uu Ilaahay sii waday wuxuu ku dhammaystiray: walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waxyaabo badan oo daruuraadka ka mid ah yay aayaddani ka hadlaysaa in la ilaaliyo ay tahay, oo midda ugu horreysa diintii anlaa tacbuduu ilaa iyaah, midda labaadii ay tahay naftii in la ilaaliyo, walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina ha dilina. Waxaa kale ka hadlaysaa xoolihii in la ilaaliyo oo wa'aati dal qurbaa xaqahu. Ilaalintu waxaa weeye masaakiintii in la siiyo iyo inaan la tuurtuulin, walaa tubadir tabdiira. Aayado badan oo kale ayaa ka hadlaya, halkaasaan uga baxayaa aayaadka ka hadlaya. Waxaan jeclahay dhowr xadiis, insha Allahu tacaala, inaan idiin sheego arrinkaa ku saabsan. Xadiidka koowaadi waa xadiidka Cubaadata bnu Saamit. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: waxaan ku gacan qaadnay oon kula mubaayacoonay waxaan soo socdaa. Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: ila mubaayacooda oo ay gacan saara inaydaan Ilaahay waxba oola shariik yeelin oo waxaan Ilaahay aydaan caabudin. Taas waxaa weeye diinta ayaa lagu ilaalinayaa. Walaa tasriquu, waxbana aydaan xadin, xoolihii baa lagu ilaalinayaa. Walaa taqtuluu awlaadakum, ciyaalkiina aydaan laynin, taasna naftii baa lagu ilaalinayaa. Walaa ta'tuu bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydii taftariinahu bayna aydiikum arjulikum, inaydaan been abuur la imanin oo insha Allah aydaan gelin wixii zinada ahaa iyo acraabtii iyo wixii lamidkaa. Marka xadiidkaasi wuxuu leeyahay fabaayacnahu calaa dalika, daruuraadka ayuu ka hadlayaa. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay qofka muslimkii, qofka mu'minkiini, inuu diintiisa, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minkiihi diintiisa fasiixnimo ayuu ku sugan yahay ilaa uusan dam xaraama intuusan ka gelin. Yacni wuxuu ka wadaa acmaashiisa uu qabanayay way ku filan tahay dembigii uu galayay inay ka guddo intuusan dhiig xaaraama uusan dabaalanin. Mar hadduu dhiig xaaraama dabaasho, kuma filaa acmaashii uu qabanaya, kuma filaa, oo dembiga uu galay baa weyn. Waxaan jeclahay inaan mawduucan ku xusuusiya dadka labada xadiis oo ugu dambeeya oo Nabigu sala alla ly slam xadiidka uu yidhi: Aakhare markii la gaadho, yakhruju cunuqun min annaar, naarta waxaa ka soo baxaya luqun baa ka soo baxaysa. Luquntaasi waxay leedahay carab, lisaanun yatakalam, carab hadlaya, wa caynaani tabsuru bihima, iyo laba indhood oo ay wax ku arkayso yay leedahay. Markaasaa waxay leedahay: maanta wukiltu ilaya alyowma bihalaatin, saddex baa la ii wakaashay inaan shaqo ka qabtay leedahay. Waa yowma alqiyaama marka ugu horeysaba ay soo baxayso. Bikulli jabbaarin caniid, nin kasta oo dhaalim ah oo boqor oo ummadda dulmiyaya inaan shaqo ka qabto yaa la ii wakaashay bay leedahay. Midka kale waxaa weeye wabiman jacala maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay qofkii ilaah kale la caabudana inaan shaqo ka qabto yaa la ii wakaashay. Iyo wabiman qatala nafsan bigayri xaq, iyo qofkii naf dila xaq la'aan qofkii dila. Xadiidka xadiidu alimaam Axmed uu wariyey, Bazaar uu wariyey, Sheekh Albani raximah llahu tacaala uu yidhi xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan. Ka ugu dambeeya aan sheegaya waxaa weeye, qofku hadduu dembi uu galo oo dil uu galo, saddex xuquuq baa lagu yeelanayaa. Xaqa koowaadi waa xaq Ilaahay uu ku yeelanayo. Sidaa darteed kaa waxaa ka kafaynaysa toobakeen. Waxaa laga dalbanayaa markaa qofkii dembiga weyn sameeyey, hadduu qof muslime yahay iyo qof kaleba, inuu Ilaahay u tooba keeno oo Ilaahaysa uu soo laabto. Xaqa kale ku jaaysanaya waxaa weeye waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Dadkii awliyada haddii ay makansadaan oo ay soo qaban karaanna, waxaa weeye waa ama dowladdu ay qaban kartana, waa in isagana shaqo laga qabto oo xaqii adduunyada lagaga oofsado. Xaqa saddexaad ee lagu yeelanayay waa ka aakharaad oo Nabigu sala Allah alay slam uu sheegay oo uu yidhi: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama, qofkii maqtuulka hele dilay qaatilkii buu la imanayaa, naasiyatuhu wa ra'suhu fii yadihi, isagoo halkan foodiisa iyo madaxiisaba gacanta ee ugu jirto. Markaasuu odhanayaa: yaa rabbi, haada qatalanii fas'alhu lima qatalanii, bal kan baa ii dilaye, bal wuxuu ii dilay weydii buu odhanayaa. Maxaad u malaynaysaa intaasoo qof oo abriya qofkii dilay? Sidaa darteed yuu Nabigu sala Allah alay slam yidhi waxa dadka awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati waxaa weeye addimaa, dhiigyaasha weeye waxa la kala xukumayo waxa ugu horreeya. Marka xaqaas xaq laga dhaafaya ma ahaan, waa dimaada la kala xukumaya. Laakiin markay xuquuqdu ay tahay xaq bilo aadmiga iyo Alla u dhexeeya, waxa kala xukumaya waxa ugu horeeyay waa salaada, siduu Nabigu sal ly slam inoo sheegay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatuhu weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii falkaa geystayna inay Ilaahooda u tooba keenaan. Maanta jaanis bay haystaan, Ilaahay u tooba keenaan. Dadkii laga dilay dadkaasi ay ka dhinteen abriyada ahee 300 kor dhaaftayna Ilaahay inay u tooba keenaan, iyakana Ilaahay sabriyo, Ilaahay insha Allahu tacaala inay isaga sabraan, iyakana sabr iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay shuhada u ka dhigo. Dhallinyarada iyo dadka waxgaradkaana waxaan u baaqaynaa inaan falkaasoo kale aan dad muslimiina dib dambe loogu soo celinin. Wallahu aclam, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Baaraka Allah fiikum, Sheekh Shaadibi, aad iyo aad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa fursadda aadna siisay. Insha Allah haddana waxaan weydiin doonaa Sheekh Maxamed Bocor Samow oo Beder Islamic Center Os ka ah khadiib, dadkii ku noolaay aagaasna iyo insha Allah ilaa Østfoldna ay yaqaaniin. Sheikh, kusoo dhowo. Dhalinyarada Soomaaliya 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waa xooga kaliya adduunka la isticmaalo oo wax walba lagu qaban karo. Dhalinyarada adig ahaan maxaad kula tali lahayd? Kuna soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيك. Waa dhowahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya, jaza Allah khayr, Doctor Shaatibi. Islaamka waxa uu ka qabo, inkastoo wakhtigu yar yahay, haddana islaamku wuxuu ka qaba isagaa noo caddeeyey. Su-aasha waan u imaanayaa. Marka koowaad, waxaa meeshaa ka dhacay ee runtii lagu tilmaami karo jariimo laga galay ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed laga galay, dhibkaa la geystay, ciddii geysatay iyada lafteedu way og tahay inay dembi tahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala albaabadiisa waa furan yihiin, towbaduna waa furan tahay. Haddayan towbad keenayninna, waxaan kula talinaynaa cidday doonaan ha ahaadee dhib dambe ummadda inay ka daayaan. Inta dhaawaca uu soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta dhimatay naxariista janal inuu ka waraabiyo.
Inta noolna ee dhaawacantayna Ilaahay dhaawac tiro. Eheladii ay ka tageen guud ahaan Soomaali, gaar ahaanna eheladii ay ka tageen, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo qalbi deganaan uu ku irsaaqo ayaan Rabbi subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaa kadib, Islaamku waa naxariis, waa raxmad. Wuxuu la yimidna waa raxmad. Diinta waa diinu salaama, waa diinu raxma. Haddii ay dhacayso in ay wax yimaadaanna, saas ay tana dariiq loo maraa jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed, anoo dhaqan ahaanna ula hadlaya, diin ahaanna ula hadlaya, ummadda Soomaaliyeed 70%, 80% waxaa lagu tilmaamaa dal iyo dibad meeshay joogaanba dhallinyara yihiin baa lagu tilmaamaa. Badanaa dadka waaweynaa waa tegey. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa: kow, dalka dadka uu haraa iyagoo inta waaweyn waa socotaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, maxaan ka yeelnaa markay wax dhacaan in la yidhaahdo. Sida saxda ah ee quruxda badan waxa weeyaan, markay dharbaaxa kugu dhacdo, qofka inaad su'aasha maxaad ii dharbaaxday sax ma ah, laakiin waa inaad gacanta labaad si aysan kugu dhicin gacanta iska qabata. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ayan isku tashanin, dalkan iyaga inay leeyihiin way og yihiin, ayan u fakarin xoogga iyo caqliga waddanka waa iyaga. Xaqiiqatan aragti ahaan waxaa soo socota, maalmo dhoweed waxaa laga sheekaynayay Rohingya, qoladii la dhihi jiray ee xagga iyo Borma ay baabi'isay. Way ku soo socotaa ummadda haddaan la iska gaarin. Maxaa yeelay, khilaala daqaa'iq aan badnayn haddii 300 laga farxashay, waxaa dhici karta wax ka daran inay soo socdaan. Sidaa daraaddeed, dhallinyarooy, ha lumina, ha baadiyoobina, diintiinna garta. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey qaata, dad muslimiinna baa tihiin, ummaddaasna idinkaa xoog iyo caqli u ah, badbaadiya. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wixii uu yidhina ha lagu dhaqmo, wax ka duwanna yaan la raacin. Sidaasaa mustaqbal fiican aad ku heli kartaan, ummaddana lagu badbaadin karaa, idinkana aad ku badbaadaysaan. Runtii dhibkaa badan ee soo socdana loogaga hortegi karaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in Islaamka dadku uu ku sugo, diinta si dhab ay u qaataan. Nebiga wasaayaadkiisii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa xajkii uu xajiyey, waxyaabaha uu ka dardaarmay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada. Waa kii Nabiga alayh salatu wasalam xadiidka dheer ee ku yidhi dhiiggiinna waa yani waa kala xaaraamsan yahay. Qof muslima dhiiggiisa la gala sax maah, iyadoo diinteennaba ay la timid. Xitaa diinteenna iska dhaafe dad muslimiin ah, gaalo markay tahay xitaa waxyaabo fara badan oo la ilaaliyo oo aan la taaban baa jira. Sidaa daraaddeed waxaa dhacay wax Islaam loo tiirin kara ma aha, wax qof muslim ah oo geysan karo isagoo muslima saasan sameeye uu dhihi karaa ma aha. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nebigana tilmaami mayso, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu fogaanayo, wax Alle loogu dhowaanaya ma aha. Dhallinyaradana ha ka digtoonaadeen iyagoo xaqa uu hogaansamayo, Ilaahayna ateecayo, nidaamka noocaas iyo waxyaaba noocaas inay ka fogaadaan baan kula dardaarmaynaa biidni Illaahi albaari. Amaa ummadda inteeda madaxda iyo inteeda waxgaradka ah inay soo jeedaan oy baraarugaan aad bay muhiim u tahay, oo ay dareemaan waxa ku socda, ama gacanta dibadda haato ama gudaha haato. Wa ilahuna wabillahi towfiiq.
Doctor Sheekh Cali Saalax Maxamed, falyatafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mar kale anoo mowduucan xalana uuna soo maray baan waxaan u tacsiyeynaya dhammaan ahalidii ay wax ka soo gaareen dhibtii dhacday waddanka. Dad fara badan baa dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala hu naxariisto. Inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala boogtooda hadhayo. Runtii faajicadii iyadoo dhacday dareen cusub bay runtii abuurtay. Faa'iidadii abuurtaa waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobeen. Maxaa yeele dareenkan waa dareen dadka mideeyey intii aanu arkaynay 30kii sano in ka badnayd ama intaa in ka badanba oo dagaaladu ay soo socdeen. Waa marka keliya aanu aragnay shacab Soomaali biakmalihi oo hal mar meel ka soo wada jeestay, dhibta waxay tahana ay wada arkeen. Dhibta marka la wada dareemo oo la fahmo ayuu dadku dawadii iyo xalkii markaa keeni karaa. Haddaba mar haddii la fahmay, xalku waxa uu ku jiraa kow, waxaan wada Inay Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkan uga baqaan. Wuxuu diin maaha, caqli maaha, waxay tahay ma laha. Wa fii nafsi alwaqt in shacabka Soomaaliya iyaguna ay iska qabtaan dadka sidaas oo kalea. Haddii wacyigelin lagu samayn lahaa da'yarta, haddii wacyi lagu samayn lahaa qof kasta ee isagu maxay qayb ka mid a shacabka kan, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Wixii sharci ah culimmada noo dhameeyey, jazaahum Allahu khayran. Mar haddii inta ay dhacday, maxaa inala gudboon haddaan nahay dadka reer Norway? Jazaakum Allahu khayran. Maanta run ahaantii khudbadii jumco ahayd Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu hadlay, kadibna waxaa jirta xamla ururis baa jirta, walilahi alxamd, oo runtii ay dusha ka ishraafaysay amaba dardargelinteeda ay xamlada ay lahayd Markas Towfiiq Alislaami uu lahaan ula jeedaa, iyo muasasata Xanaana amaba hay-adda Xanaana aan ula jeedaa. Haddaba baaraka Allahu fiikum, waxaa laydinkaga baahan yahay tabarucaadkiina. Nacam, dadaal fara badan baa la muujiyey, dadku waxba ay bixiyaan, laakiin dhaawacyada ina sugaya isbitaalada yaal iyo dadka dhibaataysan, qaar dadku dhaawacyaduna isku mid maaha, qaar baa dhaawacooda culus yahay, kuwa marka sahlan yahay, waxay u baahan yihiin in markaa gurmad la gurmado. Haddaba Norway oo dhan masaajidda maanta waa laga wada istaagay, itisaalaadna runtii waa samaynay. Markas Towfiiq Alislaami waxa uu gacanta ku hayaa zimaamka ah xoolahaas iyo wixii laga yeeli lahaa. Waxaa inoo jooga hay-adda Xanaana oo aan rabno in lagu wareejiyo wax alla wixii na soo gala ee xoolahaasi markaa loo gaarsiiya dadka dhibaataysan. Asaaca taduq, waqtigu wuu socdaa, aadna isu jaray run ahaantii. Qofkii maanta wax ballan qaaday inta kale aan war u hayn diyaarka inta waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in mashruucan inoo dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allah fiikum, waa mahadsantihiin. Insha Allah haddii la yidhaha barnaamijkeenii aan ugu talagalnay wacyigelinta bulshada iyo dhibkii dhacay sidii aan meel uga soo wada jeesan lahayn iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed waa intaasuu ku ege. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa Towfiiq Islamic Center, Oslo, Norway. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.